Waxaan baaq u dirhayaa dowladda qaranka Soomaaliyeed oo uu madaxa u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, ballantu waxay ahayd doorashada markii lagu dooranhayay, ballantu waxay ahayd in aad, maxaa la yidhaahdaa, ummadda isku aruuriso, inaad, maxaa la yidhahdaa, nidaamka ilaaliso, in aad, maxaa la yidhaahdaa, dalka aada isku hayso. Ballantii aad qaaday taasay ahayd, si gaar ah iyo si guud. Markay xildhibaanadu kuu imaadaan, wararkii aad bixinaysay kuwaasay ahaayeen. Dad heshiis ah iyo dal nabad ah yaad ballan qaaday iyo dariska oo heshiis ah. Intiiba waad ka baxday, madaxweyne. Ummaddii Soomaaliyeed oo maanta abaar daba dheer ay haysato oo wakhtiga lagu jiro ay maanta nafta bini aadanka in la badbaadiyo la rabo, inaad maanta warwareegeysato, inaad nidaamkii aad isku haysay kala tuurto, in baarlamaankii la kala eriyo, in golihii wasiirada baarlamaan loo bedelo, 85 wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baarlamaanka ka tirsan inay golihii ku hareen, baarlamaanka intiisi kale oo, maxaa la yidhaahdaa, soo joodisay. Maanta waktigaani dadka ummadda in la badbaadiyay u baahan tahay. Dastuur furitaankii iyo waktigiisi waa dhammaaday, timekiina waa dhammaaday yirina in bannaanka la geeyey, nala eryanhayo, weliba isbaarooyin noo yaallaan. Madaxweyne, sax ma ahan. Golahaada inaad fariisiso sax ma ahan. Ummadda inaad u gargaarto, inaad daba qabato ummadda Soomaaliyeed, taariikh aad uga tagtaa loo baahan yahay. Waxaa kuu fadhiyo, madaxweyne, waa, maxaa la yidhaahdaa, madashii wadatashiga oo waagii hore taladooda aad ku soo baxday oo mas-uuliyadda aad kula tashatood ku soo baxday waagii hore waayo. Waxa aad ka wareegeysanaysana waa ayagi. Madaxweyneyaasha kuu fadhiyo waxay fadhiyaan Xamar gudaheeda, ma ay, maxaa la yidhaha, waddan shisheeye lama joogo. Maxaa la yidhaahdaa, Hotel Airport ninka fadhiyo oo kaala tashane ku leh, maanta waxaad uga wareegtaa waa wax kale. Ciddii kugula talisayna talo wanaagsan kugulama talin, maxaa la yidhaahdaa, kuma toosin. Haddaan lagu toosinna, annagaa ku toosinayno, dalka iyo dadkaba ka naxayno, xildhibaanadii xorta ahayd ah inaan ku toosino rabno. Maxaa la yidhaahdaa, ku soo noqo xayndaabka. Hotel Airport meel waddan gaar ah ma ahan. Hotel Airport ma ahan meel kale oo, maxaa la yidhahda, dowlado kale, maamul goboleedyadii laguguma yeerin. Xamar dhexdeeda taladeeda kusoo laabo. Annagu taasaan ku leenahay. Waxaan kaloo leenahay abaaraha jiro, abaaraha jiro ummadda u nax. Yaad xukuntaa? Yaase dastuurka u furtay? Dastuurka la furhaya yaa lagu xukumahayaa? Ma geedaha, ma badda? Badda lafteedii baaba la isku haystaa oo aada faragelisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.